Munaasibadan lagu wareejinayay shanta cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ee ugu dambeysay waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uuna sheegay in shantii cutub ee ugu dambeysay ay ku wareejinayaan guddiga madaxa bannaan la socodka iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya si ay uga soo shaqeeyaan farsamo iyo wadaxaajoodba.
Maanta waxaan ku wareejinnay shantii cutub oo shantii ugu dambeysay inaan maanta ku wareejinno hay'adahani inay wasaaradda iyo guddiga madaxa bannaani inay shaqada ku dhiman ee ah arrin farsamo iyo arrin siyaasadeedba inay ka soo gutaan waajibaadkooda ayaan maanta u gudbina saakay.
Muumine Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan la socodka iyo hirgelinta dastuurka, ayaa dhankeeda sheegtay in shanta cutub ee lagu soo wareejiyay ay waajibaadkooda shaqo ay ka gudanayaan.
Waxaase ummadda Soomaaliyeed maanta aan u sheegaynaa in 10kii cutuboo ugu horreysay inaan naloo soo gudbiyey, aan waajibka naga saarnaa aan ka soo gudanay, sida uu dastuurka farayana oo ahaa inaan u soo wareejino guddiga la socodka ee baarlamaanka aan u soo wareejinay. Maantana ay nagu soo wareejiyeen shantii cutub oo ugu dambeysay ee dastuurka ay maanta nagu soo wareejiyeen, aan ugu gudano waajibaadka naga saarnaa iyo wuxuu dastuurka farayay inaan ka gudano, aan ka soo shaqeyno.
Siihayaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay gebagabada uu marayo dastuurka ku-meelgaarka ee dib u eegista lagu sameynayay, dhowaanna ay bilaabi doonaan wacyigelinta iyo la tashiga bulshada ku dhaqan dowlad goboleedyada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda oo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed iyo arrimaha ku xiran ayadana iska leh, taas oon ka howlgeli doonno. Waxaad dareemaysiin meeshaan maadaama la marahayo heer gebagabo, shaqadii oo sanadkan ay tahay shaqadii ugu cuslayd, shaqo badan lasoo qabtay, 10 cutub ay soo dhammaatay, laakiin shaqadii ugu waxaysnayd oo ugu muhiimsanayd dastuurka haddii la qoray waa dadka in la gaarsiiyo, waa dadka in lala tashado, sababtoo dastuurka waa heshiis bulsho, bulshadii lagu dhaqahayey in la gaarsiiyo, inbudkooda ku soo darsadaan, la dhegaysto, gobollada dhan la gaarsiiyo ayaa na saaran.
Dastuurka ku-meelgaarka ee dib u eegista lagu sameynayay waxaa hore loo dhammaystiray oo la gudbiyey 10 cutub, iyadoo haatanna shantii cutub ee ugu dambeysay maanta la gudbiyey. Kadib waxaa bilaabanaya wacyigelinta iyo in la horgeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.